Hadday dalka iyo dadkaba doorashadu dhib gelinayso, dee waxaa soconaysaa doorasho la'aanta haba dhaanta. Komishinkuna dhexdhexaadnimadiisa iyo kalsoonidiisa sidii lagu kalsoonaan lahaa ummadda uu soo bandhigo, asxaabta qaranka ee ururaduna ballanqaad rasmiya ummadda horteeda ay keenaan inay natiijada ku qancayaan. Waxaa lagu jiraa xilligii diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illahi tacaala inay doorashooyin hufan oo dalkii dadka wax ku soo kordhiya ay noo qabsoomaan, si nabadgelyana ay noogu qabsoomaan. Sideedabana doorashooyinku de waxa weeyaan waxaa loo qabsadaa waxa weeyaan waxaa laga sugayaa inay horumar dalka iyo dadkaba gaadhsiiyaan. Laakiin ma aha doorashooyinku de inay abuuraan ama doorashooyinka qaabkay u gelayno asxaabta iyo ururada u gelayaan qaab cunfiya oo dalka wax yeelaya in loo galo oo doorashooyinku u dhacaan, de waa laga fiicanya. Doorasho inay waxtar dadkii dalka u tarto oo u soo kordhisay ayaa dee macnaheedu tahayba. Laakiin hadday dalka iyo dadkaba doorashadu dhib gelinayso, dee waxaa soconaysaa doorasho la'aanta haba dhaanta. Marka waxa aan u soo jeedin lahaa, maadaama xilli xasaasiya xilli doorasho la galay oo xilli doorasho lagu jiro, in asxaabta siyaasadda iyo ururaduba iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku si doorasho hufan oo horumar iyo amniga iyo Somaliland rajada ka qabto inay dowlad madax bannaan oo beesha caalamka kusoo biirta noqoto loo gaadho, doorasho hufan oo xalaal inay dalkeena uga qabsoonto ayaa dee loo baahan yahay. Marka waxaan ku boorin lahaa asxaabta qaranka, xisbiyada tartamaya iyo ururadaba inay ilaaliyaan shuruucda iyo qawaaniinta u dejisan doorashooyinka. Had iyo jeer alena mushkiladdeena haysata marka dalkeena la eego ku dhaqanka shuruucda ayaa aad iyo aad inoogu adag. Mar walbana waxaad moodaa in layskala baxayo sharcigii oo loo baydayo dhinaca ka baxsan sharciga in lagu dhaqmo ama laysula baxo. Taana waa laga wanaagsan yahay si doorasho aan hadhow natiijadeedana cabasha ka imanin ay u dhacdo. Waxaa loo baahan yahay in marka hore lagu galo sida shuruucdu dhigayso, marka hore in lagu galo oo loo hoggaansamo komishinka doorashooyinka qaranka, marka hore in bulshadu kalsooni ay ku qabaan tartamayaasha, asxaabta iyo ururaduba, oo natiijada ka soo baxda ay noqoto mid loo wada hoggaansamo oo aan ummadda khalkhal iyo ku keeni karin maxaa la dhahdaa buuq kale. Dee sababt marka horeba waa sheego, doorashooyinka waxaan u qabsanayna inaan horumar ku gaadhno, nabadgelyadu sii waarto, wadajirka reer Somaliland uu sii adkaado. Laakiin haddii natiijada ka soo baxaysaaba ay noqoto wax amnigii iyo wada noolaashihii bulshada walaalaha ahayd calaam su-aal ku keenaya, dee waxay u baahan tahay in lagaba fiirsado qaabka doorashada loo gelayay iyo doorashada laftirkeedaba. Marka waxaynu arkaynay komishinkii doorashooyinka qaranka oo golaha wakiilada la kulmay, soo saaray warmurtiyeed ay ugu baaqayaan saxaafadda, tartamayaasha iyo danayaasha siyaasadda iyo bulshada reer Somalilandba in ay ilaaliyaan shuruucda una hoggaansamaan komishinka doorashooyinka iyo awaamirta ka soo bixi doonto. Waxaan ugu dari lahaa intaa in madal ay isugu keento komishinka doorashooyinku daneeyayaasha siyaasadda oo dhan, asxaabta u tartamaysa kursiga madaxweynaha iyo ururada siyaasadda iyaga laftirkoodana u tartamaya inay xisbi noqdaan, oo madashaasi fagaare ummadda reer Somaliland iyo cayaanteedana lasoo casuumo, culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka dhammaan laisugu wada keeno, halkaa ballan lagu kala qaato in natiijada ka soo bixi doonta hadday tahay ururada siyaasadda ee u tartamaya xisbiyada qaranka iyo hadday tahay maxaa la yidhahdaa doorashada madaxweynaha, kursiga madaxweynaha lagu tartamayaba, ballan lagu wada galo ah in dhammaan danayaasha siyaasadda ee tartamaya ay u hoggaansami doonaan natiijooyinka soo bixi doona. Waan soo jeedin aan u arko inay wax ka tari doonto hadallada maalmahan ugu dambeeyey ka soo baxayey xisbiyada waaweyn ee u tartamaya doorashada madaxtooyada, ee mid waliba uu leeyahay natiijada annagu waan u hoggaansami doonaa, adigu ma hoggaansamaysa. Wax la iska baryaya maaha natiijada in loo hoggaansamaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore intaan natiijada la gaadhin hanaanka doorashada lagu gelayaa inuu noqdo mid hufan oo lagu wada kalsoonaan karo oo daah furan. Marka ma iman kartaba ayaan aaminsana anigu natiijo lagu murmi karo ama khalkhal dalka amnigiisa gelin karta. Marka waxaan uga digayaa bulshada reer Somaliland iyo daneeyaasha siyaasadda iyo komishinka doorashooyinka qarankaba in marka hore wax sharciga ka baxsan ama waxaan la isla ogolayn oon daah furayn lagu galo doorasho. Waxaan u soo jeedin lahaa, saan marka horeba sheegay, bal in dadkan danaynaya siyaasadda la isugu keeno madal gaara oo afti laga qaado, komishinkuna uu ku caddeeyo halkaa, dhexdhexaadnimadiisana ku muujiyo natiijooyinka soo bixi doona iyo qaabka shaqada u qabanayaan inay yihiin qaab shuruucda ay komishinku ku shaqeeyaan dabaqaya, iyaguna natiijaday soo saaraan komishinku, asxaabta qaranku ay ballan qaadaan iyo ururaduba inay hoggaansami doonaan. Taasi waxay wax ka taraysaa baan aaminsanahay mustaqbalka markay natiijadu soo baxdo. Gari laba nin kama wada qoslisaale, gari laba nin kama wada qosliso. Waxay wax ka tari doontaa baan aaminsanahay arrinkaas natiijada soo bixi doonta inay noqoto mid gacmaha laysku saaro oo laysgacan qaado oo laysku hambaliyeeyo. Marka waxaan u soo jeedin lahaa intaan doorashada la gelin, xilligeedana aan la gudagelin oo la gaadhin, in komishinka doorashooyinka ka shaqeeyo madal weyn oo reer Somaliland la isugu wada keenay waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo culimadeeda iyo acyaanteeda, komishinkuna dhexdhexaadnimadiisa iyo kalsoonidiisa sidii lagu kalsoonaan lahaa ummadda uu soo bandhigo, asxaabta qaranka ee ururaduna ballanqaad rasmiya ummadda horteeda ay keenaan inay natiijada ku qancayaan.
Waxaan ognahay in ururada Hillaac iyo Horseed ay diidan yihiin doorashooyinka isku sidkan la qabanayo. Adiguna ururka Talo Wadaag baad hogaaminaysaa, guddoomiye tahay. Suuragal ma ka tahay Somaliland doorasho weli la isku khilaafsan yahay inay dhacdo xilliga loo aastiyey 13-ka November?
Horta dee doorashooyinka waxa weeyaan wax wanaagsan in marka hore laysqanciyo. Ma odhanayo anugu laysu joojin maayo, in laysu joojiyo oo ururada diidan oo dhan lagala xaalo arrinkaa oo arrin aan qabo oon u soo jeedinayo, laakiin iyaguna kuma raacsani dalka doorasho kama dhacayso. Doorashadu waxay dan u tahay dadka oo dhan, qaranka reer Somaliland oo dhan bay dan u tahay. Dhalinyarada reer Somaliland ee mustaqbalkoodii halkaa ka dhex raadinaysa, ee camal la'aantu hayso, ee waddankoodii ku shaqada la ayaa isbeddel rajo badan ka qaba inuu yimaado togan oo wax u tara mustaqbalka noloshooda. Marka iyadoo rajadii ummadduba doorashooyinka ay saareen, in ururadu iyagoo ururo siyaasadda diidani ay iyaguna yidhahdaan doorasho qabsoomi mayso, waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay ururada diidan doorashada ha loo joojiyo, ha lala xaalo, oo cid kastay khusayso oo arrinkaa wax ka qaban kartaa ha kala xaasho arrinkaa sidii ay u qancin lahaayeen, iyaguna ha joojiyaan. Dalka doorasho ka dhici mayso, waayo dalku waxa weeyaan waanu wada leenahay, waxaan u baahan nahay horumarkiisa inaan ka wada shaqeyno, waxaan u baahan nahay inaynu sidii aynu ku wada gaadhsiin lahayn halka aynu la rabno iyo yoolkeenu yahay gacmaha isu qabsanaa loo baahan yahay. Uma baahnin inaynu jallaafoon isu dhigno. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo maanta nidaamka dimuqraadiyadeed ama hanaanka doorasho ee dalka ka jirta ka hor yimaada inuu diidan yahay, qof diidan yahay horumarka iyo dowladnimada Somaliland inay hana qaado. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo aan ku qanacsanayn sistemka doorashooyinka loo qabanayo hadda ay wax u socdaan ay komishinku wax u wadaan, waa waajib in la qanciyaa. Iyaguna wuxuu qarankooda xaq ugu leeyahay ee ah dalkooda in doorasho ka dhacdo inay aqbalaan baa xaq loogu leeyahay.